أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. War waa salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran. War dhafoor buu ku yaalaa. Waa xagee? Waa Hotel Aljazeera. Waa xagee? Waa magaalada Gaalkacyo. Waa tee? Waa Queen MMS. Waa qofa? Waa Koldahab. War horta hore, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qof kastoo Allaha ayuu ku abuurtay isku xir. Kow, dhibaato kastana waxaa ka dambaysa rafaad kastana raaxa ka dambaysa. Labo, dadka dadka dulmaana waa duloobaan. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo magaaladii Minnesota, duqii yarka ahaa ee ducufka ahaa ee cukadda ahaa ee madaxii calool, "Car xaflad dhigo, car xafladeeda hala tago," dhihi jiray, ee taydii tii Dabcasar iyo taydii ku magaagay yaa ee dulmigaan ogaa Minnesota ku hayay, intuu dalka usoo baxay horta baa laga qaaday xoogaagii yarka ahaayo ducufnimada ahaayo uu dadka ku cunaayey iyo dadkii iska gadaayey. Horta waa u dhammaatay. Dumarka iyo carruurta meeshay kuga ogaadaanna waa laga guuraa. Anigu waxaan kula talinayaa, madax iyo calool, ka guur Minnesota. Kow, oo SSI da waxay ku badan tahay California. California u guur. Waxaan ka baqayaa dad ordoo California aadid oo badda gashid inaad kasoo bixi weydid sidaad buulkii intaa moodid. Taas waa taas. Midda kale, waxa ka dhacay Minnesota, gabar yar oo beautiful ah baa waxay damcday inay business iyo horumar ka samaysato. Muxuu yiri baa la ii sheegay, waxaa la iisoo sheegay inuu yiri: "Car furo, xaflad baan dhiganayaa, car xafladda dhigo." Rah baa tahay, roobkiina waa daayay waddanka, kusoo noqo rahiyow, rahaagii aan ku tusay. Rah baa tahay yaa xilligii abaarta rah wuxuu dhihi jiray, "Ana rah, ana rag." Xilliga doogana wuxuu dhahaa, "Ana rag, ana rah." Haddaa shalay rag iska dhigi jirtay, maanta inaa rah tahay baa lagu tusa. Shalay markaan anigu iska kaa celinayay, aniga iyo dumarlaankayga aan watay aan iska kaa celinayay oo baalaha kaa rifaayeen, ya rag baa ku tiirsanayd oo ku garbinayay ee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi one maanta inaad ila dhaafteen, laakiin rag baa ku hiilinayay, lacagna ku siinayay. Cukadaan la hadlaya, diqsi baa tahay. Diqsigu intuu ordo ordo ordo, diqsi buu fuudkulu dalaq dhahaa. Intaad oroday oroday baa 2020-ga waxaad istiri awood aad baa aad leedahay aad sheegatay. Horta waa kuu dhamaata. Xafladdii waxaa lii waa la dhiga. Wiilo dhalinyaro ah sida Guulee Daadax oo kalena waa ka qayb galeen. Guulee Daadax waa nin geesi ah, diidayna isagoo soconaya Raboosh inuu u taliyo. Wuu diiday, sida anigu kuu diidoo kale. Nawaryah, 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 madaxiya nawaryah, faryare waryah, ascagale waryah, saan kuu iriyo kale ba wuxuu ku yidhi nawaryah. So taasina waa taas. Minnesota way kala hartay. Tuug waa haray, xaaraan cumow waa haray, wadaad beenaad waa haray, Raboosh waa haray. Dadka kii xaqaa soo baxaya, cunug yaroo gaangis oo dadka xabadda madaxa kala dhaco asagu wadan jiray waa haray. Waxaa la iisoo sheegay Raboosh caruurtii uu ku adeegan jiray ee hooyooyinka masaakiinta dhaleen in jeelasha loo taxaabay qaarkood. So far lab iyo dhadig waa maqlay, wiil iyo gabar waa maqlay. Waxa weeyaan wiil kasta oo shalay uu ku adeegan jiray, maanta markuu runta ogaado oo factiga ogaado, wuu ka harayaa. Madaxii calool, madaxii calool SSI buu qaataa, wuxuu qaataa haysmuu qaataa, waa inuu ku ekaadaa intaas. Dadku weligiis indhala-aan maayo, adeer dayaxaanu tagna. So nabad waxaa la dhahaa sidaydoo kale qof inta dalkii ka timid dibadaha, dalkana nabad ka joogta, laakiin dadka ma dulmo. Laakiin Minnesota waxa aan la jeclaa way gaari doontaa. Minnesota waxaan la jeclaa nabad. Minnesota waxaan la jeclaa caruur fiican inay kasoo baxdo. Minnesota waxaan la jeclaa in dadku isxurmeeyo. Minnesota waxaan la jeclaa masaajidyada aan lacagahayga ku aruurinay inaanu annagoo faraxsan ku tukano, caruuraha loogu mataqaanaa loogu waaniyo, wax walba oo facility ah oo masaajidyada laga helo inaan ka helno baan ugu talagalnay, laakiin waa ka weynay.
Laakiin Rabbi baa noo hiiliyey. Ko madax iyo calool wuxuu wadan jiray shan shakshuuko. Shantii shakshuuko hal baa ka hartaa la yiri. Maali maali tuure yaa u bixiyey? Maali maali tuure cukadaa u bixisay. Cukada asagaa u bixiyey maali maali tuure. Fara uu ka hayo darteed, oo haddii uu faraha soo daayo, hadday ka harto farahaasuu keenaya, hadday ka hartana ninka hadda la leeyahay waa qabaa, ninkaasaa tegaya. Ya ninkaas baa tegaya, sidii ninkii ninkaa ka horreeyay u tegay oo wax u ogaadaybu wax u ogaanaya, wuuna tegaya. Intaasay ugu dhegan tahay inay la dhimatay rabtaa. Marka ko waxaa la ii sheegay gabadha xafladda dhiganaysay Xaawo Dinix inay eedo u tahay mise habaryar, I don't know, something like that. Xaawo Dinix anugu aqaana, reer Minnesota aan islahayn, reer 24 baan islahayn. You remember Xaawo? Xaawo Dinix waxa weeyaan qof kasta markuu freshka yahay, marka banooniga la ciyaarayo, qof markuu time out baxo, mid kaloo freshna soo galo, carcartiisa qaba. Markas waa dad hadday baraha bulshada soo galaan oo carcartooda iyagoo qaba wax muujin karay ku jirta, dadka wax muujin karay ku jirtaa. Marka waxaan ku leeyahay Xaawo Dinixay difaac gabadhaad eedada u tahay. Waxaa la iisoo sheegay Cukaddu inuu geesiga la hollin waayey ee Guule Daadax inuu fartiimo u dirsaday oo yiri waxaan rabaa in layla heshiisiiyo. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese arag maaha, arag maaha, hunno hunno ban baa barteen baalaha la iska rifaayahay. Guule Daadax oo geesiya wuxuu ugu jawaabay Cukadda: markaad kulligood soo raaligelisid, Maama Malyuun baa ugu horreysay, public intaa u fariisatid aad tiraahdid raaligelin bixisid, balaas inaadan gabar dambe baraha bulshada wax kaga sheegi karin, taasna warqad caddayna aad soo qortid. Maybe Gule Daadax ya sabaa saas cirkaa fiirinaysa markaad eragaas ku lahayd la ku jecliyaa jees jeeskaaga, maybe or maybe not, saasaa la isugu daadsanaya. Marka maa sugtaan, one day waxaa imaanaysa, because nin kasta oo gabar caaya meel xun buu ku dambaynaya, sida Cukadda ugu dambaysay. Maa sugtaan Daahir Calasow sida Cukadda oo kale inta karaamadii ka dhacday cafis raadinaya? Waa imaanaysaa. Maa time siisaan? Khaliifadaa tiri, khaliifadee Queen MMS waa imaanaysaa. Nin gabar ku mashquulay oo tuu dhalay aqoo arki waayey, oo tii dhalatay arki waayey, oo tuu qabay arki waayey, oo tii dhashay arki waayey, maalin buu imaanayaa asaguna iskalladi iskalladi, because goolkiiba Cukadaa goolkii u dhiibay. Marka goolkiibuu wadaa, meelu geeyu laayahay. Marka Niciima Joker iyo Xamdi Kalgacal iyo maalin walba inuu gabar Milyuun Rooble iyo maalin walba inuu qabiil ma Daahir Calasow, no, qabiil ma jirto, qabiil uu gabdho ku caayo ma jirto. Waxa weeyaan inuu maalin walbaba gabar Soomaaliyeed ka laalaado oo caayo. Anaa gabar Soomaaliyeed waa noo gabar Soomaaliyeed, qabiil ma lihina, kanaan leenahay qas cambar biga kanaan leenahay anagu, mid kale ma lihin. Gabar kasta in looga xishoodo cambar waad ka soo baxday, cambar hameen walba dhidid baa kaaga yimaada, cambar, cambar baa caayaysaa, cambar baa guriga kuu jiifa, is that right? Cambar baa caayaysaa, cambar baa dhashay, is that right? Cambar baa caayaysaa, cambar baa ku dhalay, is that right? Cambar baa caayaysaa, cambar. So asagana one day buu imaan doonaa. Faraha ka qaada naagaha. Waxaan ka hadlayaa maskaxda waaweyno. Hooyadii ku dhashay, ya hooyadii ku dhashay naag diiday oo tiri reer kalaa i dhalay, hooye ay ah, sida hooyaday Suban Samantar oo kale, Suban Dhuux aan ugu faano oo kale. Gabar hooyadeed ina hoori Samson Dayaxe ina hoori ma ku dhasha. Habaryartaa oo meelahan joogto oo xanuunsanayd oo timaha xabad xabadahaas isaga xiirta, koox koox saa u rifta, horta hereditygaasaa kugu jira. Maanta afkeeda qurunkaa waxay ka tiri siday Samsahare Cali kuugu dheer tahay bay ayaan iigu dheertay. Naama ayaan iyo Qalbi Weyn iyo Sahare Cali ba isku meel keeni kartaa? Ayaan iyo Sahare Cali isku quality ma ahan, isku caqli ma ahan, isku cilmi ma ahan, isku bini aadanimo ma ahan. Naama Sahare Cali baa gaartaa? Idinkoo qabiil ila sheeganayo, idinkii qababababax lahayo Sahare Cali mataqaanaa markay fadhiday sidii meeshay maalintii kursiga dhigata ku fadhiday, waa idinkii sii qababababax lahaaye. Ma Sahare Cali baa gaartaa? Naag Soomaaliyeed oo Sahare Cali gaarta idinkuma jirto. Kulligiin oo dhan runtaa idin sheegaya, she's a best number one. Halkaasaan ku wataa, because maxaan ugu wataa? Waa geesiyad.
Maxay halkaa iyaduna halkaas igu wadataa? Because waxalaala waxaan walaaqayay ma arkaynin, waxaan ahay duntaydii arkaysa. Marka Samsam Dayaxoo laga celin la'yahay Nicimo Joker. Horta qabiil hadduu wax taraayo, Nicimo Joker adaa iga xiga, laakiin qabiil wax ma taro. Nicimo Joker caawa hadday inta iisoo fadhiisato iyo beri iyo caydo, anuu Nicimo Joker waa u helinaya, because waa woman, no qabiil, no anything else, waa woman, waana u helinaya. Gabar kasta oo i cayday aniga Nicimo Joker wuxuun bay sheegato baagay bagaha tiri mooyaane, wax kale aniga weligeed igama soo sheegin. Laakiin Xamdi Kalgacaloo sidaana waa ii caayeysay, baana cududaara inay gabar tahay, inay dulmano tahay, inay i caayi karto, waa u cududaara. Qalbi weyn baana cududaara. Adiga Samsam Dayaxan kuu cududaara. Yaa dahaba faraxoosaley, faradaanyaley, fortula madow, tookafeere ah oo buuggayga public intay gadatay publica ku jeexjeexday baana cududaara. Daaman badhag baana cududaara. Duufley baana cududaara. Naayaha qof aana madax iyo calool baana cududaaray. Qof aanan u cududaarin oo baraha bulshada igu cunay ma jiro oo cududaaraa dadka, waana cafiyaa. Saakadaana u dambeey salaada subxigaan qabaayo, waan ummadda Ilaahay cafiyaayay. Walaalahay baa tufi waayay, iyagana waa cafiyey. Ko waxaa u samaynayaan Allah baan weydiistaa inaan cafiyad ummadda qalbigaygaa qoyan. Samsam Dayax waxaa lagaa celinayaa waa Nicimo Joker. Horta hore Nicimo Joker waa adiga afka daasada leh, asaas leh, afka daasada waa adiga taagaayey. Horta Nicimo Joker kaa qurux badan, kaana qiimo badan, kaana fiyuu badan, qabiilna waa ka siman tihiin, laba gabdhoodoo siman baa tihiin, caqlina kaa caqli badan, kaana nin fiican, dadkuna kaa jecel. Nacaybkana waa kaad shalay aniga shaarka inta iigu soo gashatay, marna gacanna iigu qoraysay ammaanta maama milyuun ilahay, gacanna igu caayaysay. Waxaana kugu aqoon jiray inaad 50 magac soo qaadatid oo waxaad 2 saniyo bar aniga igula socotay, inaad aniga shaarkaan kugu aqaanay iisoo gashatid. Waan ku irahda noonaya keliya baaraartayaa kor qaraxdaya. Qof way buuran oo buuran oo buuran oo buuran oo kaa liita weligay maarag buuran caqli caqligaa jira adiga, laakiin bar laguma arko. Samsam Dayax, saaka waxaad iisoo dirtay naag qabiilkeeda, dee qofkii dhegaystaa dhegaysanaya inay fiyu iga heli maysaa tiri Dani baa i qaba. Horta Dani haku qabee, diraca iska soo dhaq. Naa Dani afkaaga qurunkiisa ha ku taagin. Dani hadduusan naag guursado qodbasaraad buu igu qabay. Horta soo qubayso oo horta diraca soo bedelo oo horta hore kilkilahaaga soo urso. Dani nin sharaf la weeye, waa nin raga, ma fahanti? Hadduu naag guursanayana rag naag waa guursan kari, laakiin inaad la soo fariistay ahayd. Wax kaloo igu sameeyey inaad la soo fariistay ahayd oo si fiican isu ceebaysay adiguna, laakiin waxaad keentay guur. Guurku ceeb ma laha. Qodbasarada haddii laguu guursadayna dee adaa iskale, laakiin amalayn maayo noocaagaas iyo nooc lamida inuu guursaday Dani. Dani maalintaasaa dishay aad tiri waa i guursaday. Qurmuun, qurmuun sida Dayax baa iisoo dirtay, qurmuunayaashaana usoo dhiibay. Dani waa nin sharaf leh oo talent leh oo geesi ah. Qofka col baa la tahay looma bahdilo, ammaantiisa waa u ogolaha. Nin ragaho rag iska celinaya weeyaano, madaxweynaha mustaqbalka inuu noqdana laga yaabo yah una qalma. Taatikana ku ciyaaray Puntland oo dhan, Soomaaliyana taatika ku ciyaaraya. Waa nin sharaf la weeyaan. Anigu qabiil halkaan hala ii dhigo. Qof walbow qof baa tahay. Baan kuu sheegayaa, saddex baan ku barayaa: qas, qooro, qabiil. You hear me? Qas, qooro iyo qabiil. Horta qabiilka baarkinka dhiga, qabiilka baarkinka dhiga. Qabiilka hala daayay, ma joogo qabiilkii. Ya lama taaban karo, lama arki karo, just waa la maqlaa. Mana taaban kartid, mana arki kartid qabiil waxaa la yidhahdo. Naag haddaad tahay, qas baa leedahay. Horta waxa adigu tahay lasoo fariiso. You understand? Like me, Queen Ames. Qoore haddaad tahayna, waxa aad tahay lasoo fariiso. So laakiin qaa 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 qas qaa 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 qabiil qaa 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 qooro. Anigu laba waa maqlayaa warkooda. Waxaa tahay markaa lasoo fariisatid qabiil halkaa anaga ii dhig. Anigu awr baan ku kacsan jiray. Waxaan ku kacsan jiray inaan kii qanina awowgiis inuu kaco, ayeydiis inay kacdo, habartiis inay kacdo, eedadiis inay kacdo, oo shiiku kaco, oo mid walba oo jirracoodaan u kacan jiray. Qabiil wuxuu yahayna masa anigu ama aqaano, because qabiil ma arko mana taaban karo, laakiin waa maqlaa.
Qaskaygaan wataa, qorahaagaan wadataa, waxaa tahay la imow, waxay tahayna hala timaado. Laakiin shaarka qabiilka qof walba u bixi, khamiiska qabiilka qof walba u bixi, googarada qabiilka hala bixiyo, diraca qabiilka hala bixiyo. Idinkoo qaskiina iyo qoorihiina wata baraha bulshada soo gala, sida la Queen MS oo kale, isku filnow oo isku kalsoonow oo isku tasho. Laakiin ree hebel baanahay, ree hebel baanahay, ina hooridii ku dhashay baa Samsam Dayaxay inkirta. Habareertaabaa la ii sheegay Gaalkacyadan waalanoo timaha shanshar u rifaysa, saa u rifaysa. Adna inaad waalan tahay waan ku ogaha. Somaala garan. Naciima Jokerna ma gaartid, ayaan qalbi weyna. Yaaqow, lifekaaga faqno, iyadaa ka bartay no. Yaaqow, iyadaa tiraahda, yaaqow soo fariiso, lifekaagi faqno, anaa kulahaye. Ad adeerkaasuu kuu waxeeyey noo sheegno. Aniga abtigay wuxuu ii waxeeyey geed buu gadaashiisa ay far jiifiyey, danna maradu iga qaaday, danna bahalkiisa i marmariyey, biyo igu shubay, waxbaa i qooyey, danna ciid buu ku shubay, danna caws buu mariyey. Sidaasoo kale geesiyada inta u noqotid lasoo fariista lifekaaga. Laakiin darbiga iyo qabiilka iyo xagxagashada qabiilka meel baa la dhigayaa. Qaskiiyo qorahan xeebtaan u banayna waa goobtaa wayneeya gacaalkay haddaad tihiin. War qooriyo qas baa soo galaaye, haloo gurmado. Hakaka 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 hakaka. Runtaa idin barayaa, Queen MS baa lay dhahaa. Dadyowga i jecel, aniga waxaan idin jeedin lahaa wax moralkiina dhisa, laakiin waxaan hayba mataqaanaa fanaanada nugmiya hore idinku sheegay, I'm not fanaan waxaan ahay, laakiin motivation baa idiin samayn lahaa, maskaxdaa idiin dhisi lahaa, waa naftiina idin bari lahaa, saa isu jeceshiin baa idin bari lahaa. But ma taqaanaan dee weli Soomaali ma ku aragteen qof motivation sameeya? No. Queen MS, if you need me, intaadii order garaysataan baa qofka ugu yar America haddaan tago, lacagta lagu soo galayo meel baa waa hore lagu qora, showga aan dhigto meesha lagu qoraayo. Aniga Soomaali people yaa waa ka dhashay, laakiin ya waa idinka horeeya. No, waa idinka horeeya. Maadaama idinka horeeyana, ya dee maxaa idin sheegi karaa? Waxbaalan baa ii qabtaa, waa idinka horeeya. Soomaaliya, Soomaaliya haddaa ka horreysa waa maalintaa lagu leeyahay. So waxaan kuu sheegayaa Queen Kordahab, boqoradda Geeska Afrika, gabadha la holin waayey, runta mooyaane aan wax kala aqoonin. Sheekh China, wallahi billahi tallahi, waa sheekh caaqaba leh. Aniga dadka Ilaahay jecel yahay. Sheekh China dib dambe iguma soo jawaabay. Xageebu kasoo hadlay masajka? Xageebu kasoo dhaafay? Sheekh China la dhahaa wuxuu khamiis buu ila soo hadlay, wuxuu yidhi 2 habeen baa roob da'aya, maalin wuu di'i karaa, waan ku riyooday buu yidhi, maalin wuu di'i karaa buu yidhi, laakiin layma oran buu yidhi maalin. 2 habeen Gaalkacyo, Galaadi, waddanka dhan 2 habeen keliya ka da-a, 2 habeen keliya. Qofkii su-aal rabana aniga hay soo weydiiyey. So Sheekh China dadka kama aqaano, laakiin isagaa i yaqaana. Queen MMS, Maama Malyuun Suban, boqoradda Soomaaliyeed buu igu yeera. Aad baan kuu jeclahay, aad baan kuu salaamayaa. Yaa qof maskiin, imisa maskiin ah oo sheikh ah oo wadaad ah oo gabar ah oo nin ah oo wiil ah oo hooyo ah oo wanaagsan baa inagu jira malaayiin. Imisaa xun oo nagu jira oo nagu dhuumanaya malaayiin. Laakiin inta wanaagsanna Allah noo badiyo, inta xunna qalbiyadooda Allah noo soo jeediyo. Idiin ducaynaya, idima habaaraya. Waanoo Maamalyuun ah oo idin leh I love you so much. Gaalkacyaan joogaa, waa kuwiin Kordahab. Runta saana loogu ekaadaa, beentana wejiyada xunka aad leedihiin baa loogu ekaadaa. Iska daaya beenta, gabdhaha cayda ka daaya. Ninkii Naciima Joker dhibaatada ku sameeyey, yaa isaa wejiga u duubaya, aa la iisoo diray sawiradiisa. Qofkii u baahan WhatsAppkayga, anigu Messenger ma isticmaalo, hore idinku sheegay, ha ku waalina Messengerada Facebookadayda ma isticmaalo. WhatsAppkayga +1 480 569 9408, hay soo dalbado. Markaasaa waxaa la keenayaa, markaasaa waxaa la keenayaa, wax walbaa la keenaya. Qaniye qaniya kaa fujisay Soomaalida tirahda. Nin gabar dhibaateeyey baa la dhowrayaa, gabadhina waa la dhibaateynayaa. Is that right? No. Yaa cadeeyey? Queen MMS, geesiyada la holin waayey, galaadaha faraha igu hayn weyday, faraha waababka Galaadi ka dhisana soo arka. Reer Galaadiyo, qari wax la qarinaya ma jire. Haddaad rajo ka leedahay, waa xaafad Mareexaan, waa xaafad reer Qalaf, waa xaafad reer Bicdiyaan, kulligood waa same laadee, waa isku wada mid. Waa xun oo afka shafshan iyo guri xun oo jaqafa iyo habar shaah karinaysa iyo Rixun iyo laxbacacle iyo dameer iyo qashin iyo qurun baa idinka wada buuxa. Regalaadiyo haddaydna isnadiifin, kuwiintaa fadhida, waa in magaalada la nadiifiyaa, waa in magaalada duqa magaalada waa in la bedelaa, haddii kale waa inuu shaqaystaa. Dowladda hoose waa in dhagaara loo yeeshaa. Yaa u sheegaya? Madaxweynaha dalka, madaxweynaha dalka DDS baan u sheegayaa. Galaadi duqa magaalada waa in la bedelaa, haddii kale waa inuu shaqadiisa qabsadaa. Galaadi dowladda hoose maxay qabataa? Meel aad qashinka aan cuno meelan geeyaan waaya maalin walba. Can you believe? Xaali baan 100 bir ku siiya. Xaali qashinka iga soo tuur, 100 bir baan ku siinayaa. Asxaan ii samayn mayso inaan lacag u sheega mooyaan. So waxaa idiin sheegayaa, qurunka iyo qashinka magaalada yaa hala nadiifiyo, ariga magaalada ha laga saaro, waababka magaalada ha laga bedelo, ha laga dumiyo, naagahan raggoodii biil ha looga qoro. Caruur ma joogto Galaadi, bilaa akhlaaq weeye carruurta Galaadiyeed, because waa hooyo caruur aan hooyo aaba midan lahayn, waa agoon, waa rajo. Habartiina shaah bay karinaysaa, odaygiina qaad buu cunayaa, naag buu raadinayaa. Anigaas maamulina inta isha odhanayaa, alaq qabaa, maxaad i qabtaa ama i weydiisaa? Maba u qalintay wax loo sheegay, afkaaga xungaa qashoosh qabta, qashin sharaf. So waxaa idiin sheegaya, taan ku dhashay baan soo hagaajinaya. Anu markaa isqufay, xagee baan adduunka u jeclahay? Galaadi, Galaadi baan soo hagaajinaya. Ha reerkayagiina saakan cafiyey. Salaadii subxiga markaan tukaday baa Ilaahay subxaana baryaa inta baryaa la yidhi cafi, markaasaan sii daayay, waa cafiyey. Cafaaliye masaax baa iga tegi, because meesha qasnada waxaan rabaa inaan wax kala gashado. Bootaa yalan bay ahayd, bootaagii baan ka qaaday. Marka reerkayagi markaan cafiska siiyey, meel baa meel halkaana i godatay jaa, meeshaasaan ku guraya wax badan oo education oo waxbarasha. Waan salaamayaa, waa idin jeclahay, horey ha loo socdaa idin yiri. Gabadha la yidhaahda Naciima Jokerna, eed oo ku baryaaya, waxaan kaa codsanayaa yaa hafkaagana ha joojin, waxna ha qiranin, waxba ha ogolaanin, noo dheh weligaa yaallaa, waxba Soomaaliha u qiran. Eedda kulligoodna kartoon ka dhig, kaartoonadaad soo samaysan eedda waa ka hela. Aad baan ku salaamaya, ku jeclahay. Wiil Soomaaliyeedna anuu inta badan idiima helinayo, wallahi inaan idiin helinayn. Wiil wanaagsan ma sheegin, sida Guuleedaadaxoo kale oo garanaya bini aadanimadeyda, maamulin igu faanaya maahan. Mataqaanaa eeto Sharma Boy Fatadhuub ya uf iyo kuwa le iyo mataqaanaa eeto Ayuub Jeegadiir, waxaasoo miiran oo qashina intaan soo wada gacan qabtay ya bay kulligood igu wada caasiyoobeen. Shiina loga dheere samaada garan, waxaasoo miiran baan intaan soo wada gacan qabtay oon garab istaagay bay igu wada caasiyoobeen. Laakiin gabar mooyaane nin u helin maayo. Nin wanaagsan boqolkiiba xabad iyo labaad keenaysaa, xabadii waa Guula Daadax, inta kale soo maaha. Wuu iska imaan doonaa mid kaloo fiican. Wiilal yaroo fiican baa jiro jecel, sida Salmaan yar oo kale, habeenkan soo baxay ilaa caawa ila socdaa. Dadka wanaagsan rag iyo dumarba way leeyihiin. Iyo walaalkay oo gurigaad aragtay daydka yaraa soo dhigay quruxda badan leh, markaan wada green ka dhigo, over green iyo geeda ka dhigo, baa waxaad leedahay Muniir ma jannadii bay joogtaa? Ma jannadii ma joogtay, Galaaday joogtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Naciima Jookare, eedo eedda kartoonka iisoo badi, kartoonka eedda iisoo badi. I love you so much baan ku iri. Naag Farxiye Kaba Yaray, adiguna miiska hoostiisa ku jir. Ayaan qalbi weynay, adigana Samsam Dayaxna jiido, waxbay ku samaysay kolley, jiidaan ku iri. Aniga saa jeceshahay Saar Cali baa Samsam mataqaanaa ito ayaan qaasin u jecelahay. Blog baan u diray maanta, because afkay Saar Cali kusoo hadal qaaday baaba diidayba. Ayaa Saar Cali ma gaartid, waa the best in the world, Somali woman, the best waa Saar Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.